Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uga digtay Kenya cawaaqib xumada ay ka dhaxli doonto abaabul ciidan oo ay ka wado xadka labada wadan. Dagaal khasaare geystay oo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, faahfaahin dheeraada ayaynu idinkaga haynaa. Dowladaha Qatar iyo Turkiga oo barbar istaagay Soomaaliya kuna ammaanay go'aamada geesinimada leh ee ay ku wajahayso Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in loo aarguday saraakiishii ciidamada dowladda ee lagu laayay magaalada Gaalkacyo. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Malaawi oo ka degay magaalada Hargeysa iyo ujeedada ay u tageen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha bor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa uga digtay dhigeeda Kenya dhaqdhaqaaqyo militari oo ay ciidamadeedu ka wadaan xadka ay wadaagaan labada wadan. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Kenya hub iyo maleeshiya ay ku daadguraynayso magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari Kenya si ay duulaan ugu soo qaadaan magaalada Balad Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta waddanka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale Kenya waxa ay ku eedaysay in ay hubaynayso maleeshiya iyo jamhado ay si qaldan ugu martigelisay dalkeeda, kuwaasi oo loogu talagalay inay qalqalgelin amni ka sameeyaan gudaha Soomaaliya. Hadalkani ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay inay qaadanayso tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madax bannaanideeda siyaasadeed, tan dhuleed iyo ilaalinta sharafta ummadda Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay si dhow ula socota abaabulka militari ee dowladda Kenya ay maalmahani ka wado aagga magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya, iyada oo hubaynaysa jamhad ay si sharci darra ah dalkeeda ugu martigelisay si xasilooni darro looga abuuro gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay ogaatay in ciidamada Kenya ay hub iyo maleeshiyaad kusoo daadguraynayaan magaalada Mandheera ee xadbeenaadka labada wadan si duulaan loogu soo qaado magaalada Balad Xaawo iyo saldhigyada ciidamada qaranka Soomaaliya ay ku leeyihiin aaggaasi. Waxaana dowladdu ay uga digaysaa dhigeeda Kenya ficilada guracan ee ay ku wiiqayso nabadgelyada guud ahaan ee gobolka Geeska Afrika, waxayna mar kale ku celinaysaa in ay Kenya ka fiirsato faragelinta qaawan ee ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ay ka dhalan karto xasilooni darro saameyn ku yeelata gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku goodisay in ay cawaaqib xun ka dhaxli doonto Kenya haddii ay sii wado dhaqdhaqaaqyadeeda ay ka wado xadbeenaadka labada wadan. Waxaana lagu yiri qoraalka, dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay iska difaacdo cid kasta oo isku dayeysa in ay iqalqalgeliso amnigeeda. Muddo 2 cishaa ka hor ayay ahayd markii aynu halkani ka baahinay qorshahan ay sida wadajirka u amaamudayaan dowladda Kenya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo ku aadan duulaan ku wajahan fariisimada ciidamada qaranku ay ku leeyihiin gobolka Gedo. Xilliga aynu warbixintani baahinay waxaynu soo xigeennay ila dhinaca sirdoonka uu sheegayay in duleedka magaalada Mandheere lagu diyaariyey ciidamo gaaraya ilaa 300 oo askari, kuwaasi oo laga soo kala aruuriyey deegaanada Jubbooyinka iyo gobolka waqooyi bari Kenya, islamarkaana arrintaasi ay gacanta ku hayaan ciidanka milatariga ee dowladda Kenya. Ciidamada halkaasi lagu aruuriyey waxaa sargaal madaxa looga dhigay nin lagu magacaabo Jijile, sida ay noo sheegeen warbixinaha aynu kasoo warwaraynay dhinaca sirdoonka. Waxaynu si gaara uga soo xigeennay qorshahani saraakiil sirdoon oo ku kala sugan magaalooyinka Kismaayo, Dhobley iyo Nairobi. Ujeeddada aynu iskugu howlnay warbixintaasi ayaana ku aadanayd in digniin la siiyo ciidamada qaranka ee ku sugan xadbeenaadka labada wadan iyo in aynu saaxiibada inagu xiran usoo gudbinno warar xaqiiqda ku salaysan.
Waxaana tan iyo baahintayadii kadib ciidamada dowladdu ay galeen diyaargarow, iyagoo u miciya sahanayay duulaan kasta oo kaga imaan kara dhinaca Kenya. Dowladda Kenya qorshaheedu waxa uu yahay in ciidamadani lagu diyaariyey duleedka magaalada Mandheera lagu soo weeraro saldhigyada ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin deegaanada dhaca xuduudka, iyadoo intaasi kadibna dowladda Kenya ay doonayso in ay dagaalka dusha u saarto maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ka baryeesho ciidamadeeda milatariga. Hase yeeshee maleeshiyaadka halkaasi lagu aruuriyey ee tababarka la siinayo waxaa lagu qalabeeyey hubka iyo saanada milatariga Kenya. Xiisada labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya oo sii darsatay dhowrkii toddobaad ee aynu soo dhaafnay ayaa haatan laga cabsi qabaa inay isku bedasho gacan ka hadal, islamarkaana la isla dhaafo waraaqaha iyo arrimaha ku aadan dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay weli xoojinaysaa ciidamadeeda ku sugan xadbeenaadka ee labada wadan, iyadoo halkaasi la geeyay gaadiid dagaal iyo cutubyo dheeraad oo ka mid a ciidanka qaranka Soomaaliya. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayaa ku waramaya in ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku dagaalameen halkaasi, iyadoo lasoo tabiyey waxyeelo iskugu jidha dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkani dhex maray ciidamadani ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay agagaarka Kawaanka Bari ee degmada Kaaraan, waxaana la sheegay inuu u dhexeeyey ciidamo milatariga iyo kuwa uu watay sargaal lagu magacaabo Cusmaan Xaadoole oo dhowr jeer soo noqday guddoomiyaha degmada Balcad, iyo sargaal magaciisa lagu soo koobay Joore oo isaguna ka tirsan minishiibiyada gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta in dagaalkani uu salka ku hayay isqabqabsiga dhul ku yaalay halka lagu dagaalamay, iyadoo uu jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay iyo weliba dad rayida. Dadka ku nool agagaarka xaafadda Kawaanka Bari ee degmada Kaaraan ayaa waxay sheegayaan in labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu jiray muran la xidhiidha dhulka laysku haysto, balse mar qura ay ka war heleen dagaal ka soconaya halkaasi oo u dhexeeya ciidamo wada xiran dariiska dowladda Soomaaliya. Dagaalkani oo socday muddo kooban ayaa istaagay, waxaana halkaasi laga qaaday dad iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac oo waxyeela ay kasoo gaadhay dagaalka. Ilaa iyo haatan lama xaqiijin tirada guud dadka ku dhintay isku dhacaasi iyo kuwa ku dhaawacmay, inkastoo sidoo kale lasoo tabiyey waxyeelo soo gaadhay dhinaca shacabka. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ku howlan baaritaanka dhacdadani, iyadoo halkaasi lagu daadgureeyey cutubyo dheeraad oo ka mid ah ciidanka milatariga ee dowladda Soomaaliya. Dhacdadani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo shacabka magaalada Muqdisho oo ay ka cabsi qabaan inay dhacaan isku dhacyo u dhexeeya dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaridka oo iyagu xilligani qir iyo qir kala taagan iskuna marila arrimaha doorashada. Magaalada Muqdisho ayaa dhowr maalmood ka hor waxaa ka dhacay dibadbax meelaha qaar isku bedelay rabshado iyo dagaalka maleeshiyaad taabacsan mucaaridka iyo ciidamada dowladda. Xaafadda Kaaraan ee haatan uu dagaalkani ka dhacay ayaa dhowaan ka mid ahayd xaafadihii ay ka soo baxeen dibadbaxyada xooggan ee looga soo horjeeday madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana mucaaridka dhankooda ka soo baxaya warqada isdabajooga oo ay uga digayaan tallaabooyinka dowladda iyo in ciidamada loo adeegsado arrimaha siyaasadda. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in iyadu ay mas-uul ka tahay amniga dadka, islamarkaana ciidamadu ay gacan bira ku qaban doonaan cid kasta oo isku dayaysa inay qalqalgeliso amniga caasimadda. Lama oga in dagaalkani ka dhacay xaafadda Kaaraan ee magaalada Muqdisho uu ku lug leeyahay muranka arrimaha doorashada iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee laga soo tabinayay magaalada Muqdisho. Tan iyo markii uu xoogaystay muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka oo salka ku hayay guddiga ay magacowday dowladdu, islamarkaana ay ka hor yimaadeen siyaasiyiinta mucaaridka, dowladda ayaa ciidamo xoogan soo gelisay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo ka soo baxay deegaanada ku xeeran Muqdisho, kuwaasi uu ka qayb qaadanaya sugidda amniga magaalada caasimadda.
Dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa taageero u muujiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuna ammaanay go'aanada geesinimada leh ee ay ka qaadatay Kenya oo looga taag waayey in ay faraha kala baxdo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in fariimo ka yimid wakiilada Turkiga iyo Qatar ee Soomaaliya lagu ammaanay go'aamada adag ee laga qaatay faragelinta dowladda Kenya, waxaana sidoo kale ay caddeeyeen inay barbar taagan yihiin dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Labadani dowladood ayaa si isku mid a u cambaareeyey xadgudub kasta oo lagu sameeyo madax bannaanida, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen intaasi ay xaq u leedahay dowladda Soomaaliya inay ka hortagto. Dowladaha Turkiga iyo Qatar oo xulafo dhowla ah xukuumadda Muqdisho waxay sidoo kale sheegeen in dowladdu ay xaq u leedahay in ay go'aan ka qaadato wax kastoo ay u aragto inay ka hor imaanayaan qaynuunka caalamiga iyo xadgudub kasta oo dhaawacaya xeerarka qaran walba oo dunidani ka mid ah. Wakiilada Turkiga iyo Qatar waxa ay muujiyeen sida dowladahoodu ay u barbartaagan yihiin dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana ay uga xun yihiin xadgudub kasta oo lagu samaynayo sharaftooda iyo jiritaankooda. Hadalkani dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaana kusoo beegmaya xilli ay hawada isku laashay xiisadda u dhexaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo dhowrkii toddobaadii u dambeeyana ay go'aamo isxigxigay kasoo baxayeen xukuumadda Muqdisho. Dowladaha Turkiga iyo Qatar oo iyaguna geesta kale xulufa ayaana la rumaysan yahay in taageerada ay u hayaan Soomaaliya, waxaana qayb ay ka qaadanayaan xoojinta ciidamada qaranka iyo qalabeyntooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dhowaan xiriirkii dhinaca diblomaasiyadda u jartay dhigeeda Kenya kadib markii ay ku eedeysay faragelin ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha iyo inay ku xadgudbayso madax bannaanida iyo sharafta waddanka. Waxaana haatan kusii qulqulaya magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti madaxda urur goboleedka IGAD si ay wax iskaga yidhaahdaan xaaladda Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shirkani ka furmaya dalka Jabuuti, kaasi oo looga wada hadlayo xaaladda guud ee gobolka, si gaarana diiradda loogu saarayo dacwad ay dhowaan dowladda Soomaaliya u gudbisay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan oo haatan ah madaxa guud ee urur goboleedka IGAD. Marka laga yimaado dacwadani hore ee dowladda Soomaaliya ay u gudbisay IGAD, dowladda Kenya ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay sheegtay in ay ashtaka u gudbinayso urur goboleedka IGAD, kaasi oo ku aadan tallaabooyinka isxigxigay ay qaaday dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay looga maara waayay inay joojiso faragelinta ay ku samaynayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxaana xilligani la rumaysan yahay inay dab ku shidayso arrimaha doorashooyinka, iyada oo soo tashkiilinaysa qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kulana talinaysa in la burburiyo heshiiskii laga gaaray hanaanka doorashada ee Muqdisho. Iyadoo arrimahaasi ka duulaysa ayayna Soomaalidu door biday in ay joojiso xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay u argudday saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee loo yaqaano Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalkani hogaaminaysay waxa ay sheegeen in ujeedkoodu uu ahaa mid ka dhana ururka Al-Shabaab oo looga jawaabayay saraakiishii lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ay xuseen inay dileen saraakiil iyo dagaalamayaal heer sare ah oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Taliyaha ururka shanaad ee guutada Danab Carab Dheeg Axmed ayaa idaacadda ku hadasha afka ciidamada qalabka sida uu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay saddex sargaal oo dabaqada sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo 13 xubnood oo la socotay.
Waxaana sidoo kale uu sheegay inay gacanta ku hayaan lix xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka ay burburiyeen xarumaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi hoostaga magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkani ayaana ahaa mid qorshaysan oo lagu beegsaday meelihii ay joogeen saraakiisha Shabaabka. Ururka Al-Shabaab ayaa saraakiil maqaamka saraa ku dilay magaalada Gaalkacyo gelinkii dambe ee maalinimadii Jimcaha, kadib markii qof naftihaligaa uu beegsaday saraakiishani oo ku sugnayd goob lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu halkaasi gaaray. Saraakiisha ku nafbaxday qaraxaasi, Allaha u naxariistay, waxaa ka mid ahaa sargaalkii xukumayay taliska 21aad ee ciidanka xoogga dalku ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud. Wasiirka warfaafinta ee Galmudug Axmed Shire Falagle oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka badbaaday qaraxa ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay koonfurta Gaalkacyo ayaana bixiyey faahfaahin dheeraada. Falagle oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in xilliga uu qaraxu dhacayay uu ku sugnaa gudaha garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise oo uu bannaankiisa hore ka dhacay qaraxani lagu beegsaday saraakiisha ciidanka dowladda, wax yar ka hor xilli la sugayay in garoonka uu soo galo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaana gashay xaalad bandow ah, iyadoo lagu aasay halkaasi saraakiishii iyo ciidamadii ku dhintay qaraxaasi ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Dhanka kalena waxaa safar degdega ku tagay magaalada Gaalkacyo hogaanka ugu sarreeya ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku jiro taliyaha ciidanka xoogga dalka, si ay uga qayb galaan aas qaran oo loo samaynayo saraakiishii halkaasi ku qurbaxday. Waa tahay, magaalada Hargeysana waxaa ka degay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Malaawi Francis Mazaliya, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixina ay kusoo dhoweeyeen gegida diyuuradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Wasiirka oo wafdigiisa ay ku wehelinayaan xubno ka tirsan baarlamaanka dalkaasi waxaa garoonka diyuuradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo xubno ka mida golaha wakiilada. Ujeedka safarka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malaawi uu ku tegay magaalada Hargeysa waxaa lagu sheegay midana gaara xambaarsan oo ay kala hadli doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale ila ka tirsan xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland laga soo xigtay in socdaalka wafdigani uu daaran yahay xiisadihii u dambeeyay ee ka curtay gobolka Geeska Afrika iyo iskaashi dhex maraya Malaawi iyo Somaliland. Wafdiga oo loo dhaadhiciyey magaalada Hargeysa ayaa la kulmaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golayaasha xeerdejinta ee Somaliland si ay uga wada hadlaan arrimo dhowr ah iyo iskaashi dhex maraya dhinacyada. Somaliland ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxa ay ballaarinaysay siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo dadaalada ay ku doonayso inay ku hesho cintiraaf caalamiya oo ay uga go'do Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan safar ku tegay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, kadib markii uu casuumaad ka helay Uhuru Kenyatta, arrintaasi oo gaaska kusii shubtay xiisadii u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Durbadiiba marka uu Biixi gaaray magaalada Nairobi, dowladda Soomaaliya waxay soo saartay warqadda ay xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya ku joojisay. Hase yeeshee madaxweyne Biixi ayaa markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay siinayso Somaliland fursad lagu aqoonsan karo mar haddii ay xiriirka u jarayso waddan kasta oo ay tagaan. Waxa uu yidhi: innaguna waxaynu sii wadi doonaa in aynu dhammaan dalalka qaaradda iyo kuwa kale ee dunidaba la samaysano galaangal, uguna tagno wadamadooda, si ay Soomaaliyana xiriir jaridda usii wado islamarkaana ula kala dhimato dunida oo dhan. Hase yeeshee socdaalkani wasiirka arrimaha dibadda ee Malaawi uu haatan ku tagay magaalada Hargeysa ayaa la rumaysan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wax weyn u arki doonin. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.